You adaan ku haystaa, gabadhaadaas xanuunsan baan haystaa oo aniga ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan baa la yidhi. Adaan kugu dheganahay. You naagtaan haystaa aniga, adaa miiska kuu fadhiyaa. Markay aniga teeda kale video iisoo duubaan ama wax iisoo duubaan, uma jawaabaya aniga. Adiga adaan meeshaan soo fadhiisanayaa, adaan ku rifayaa. Fuusta gobol ay soo riftay, intay soo fadhiista itiri soomaa haraf bow TikTok balow adiga wash abay. Ninkii baa isoo rifay, gariirayay, vibration ku xidhnaa, gaari aa moodaysa injinku kaga dhufan rabo. Uma jawaabayo. Haraf balow adaan dhab ilaa adaa soo tuuraya dadkan. In adeer runta aan isku sheegno, qof Yurub jooga maxaa aniga maxaa la dhahay budadayda aniga maxaa buunsho ku daray? Maxaa aniga nin Yurub jooga i baray? Ilaahay baan ku dhaarta, waa yaabanaya. Oo Joker, ah Joker waa la iska kay wada dhegan yahay. War dadkan xaggee ka ima, xaggee ugu barteen? Qof aan weligay arag aniga caaya arkaya. War qofkaan muxuu ugu caaya? Ileen gurigaygay ka shidan tahay. Marka in adeer runta makuu sheegaa, adigaa aniga daba yarooy ummadda igu soo dira. Hadda kadib aniga go'aanaan gaaray. Marka waa liisoo karbaasha, adaan kusii karbaasha. Gabadhii neeftuuraysa isoo karbaashaysa, adaan ku karbaasha. Ninka gariiraya adiga, ninkii afka caddaa you. Waxaasoo dhanoo laysku waaqay foolxumadoodii bash madax cambaar, adigaan kusoo karbaashaa, because danta ani adiga igu kalifay inaan kugu dheganaado, because qof baadi ka maqantaa ahay. Baadida iga maqanna maxay tahay? Dadkaan ay aqoon waxay igu caayayaan. Adigayna kugu soo biishubata walaalde. Biyo maxaa la yiri meel gudan bay isugu imaadaan. Finally adaa kawaanka saaran. Film Hindi muxuu ku dhammaadaa? Kaabalaadarkoo la dilaayo. Dagaalkaygana muxuu ku dhammaaday? Daba yaroo la karbaashayo. Soomaali way iska fahmi kartaa. Marka dagaalkaygana wuxuu ku dhammaaday daba yaroo la karbaashayo. Filmaanta Hindigana waxay ku dhammaaday kaabarlaadarkii oo buurkaasay dhacaya laandheeranimo. Marka ummadii intaasaa idiin sheegayo, waa idin salaamaya aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan dadka sida edabta la ii dhegaysanayna aad baa umahadsan tihiin, sida sharafta la ii xushmayseen oo ii dhegaysateen aadaa umahadsan tihiin. Wuxuu ahaa faaqidaadii cayaaraha barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa lagaga hadlaya, waxaa la dhahaa ulajeedada dagaalkaygaa la dhahaa, waa ujeedada caashiqayga. Sooma dhihin Nimca Habi? Waa ujeedada dagaalkayga dadkaas inaana karbaashin, aana taaban. Waa igu raacsantihiin soomaa? Ha iisoo qora Joker team iyo team Kazo iyo team Taj iyo team CK, wixii i fiirsanayo dhan ha iisoo qora. Ilaaha idinku dhaashiye, ma igu raacsan tihiin? Waxaan waxa weeye in laisku dambaabo ma fiicna. Darqurmuunan inuu saa isugu daba wareegsado ma fiicna. Gabadha ayada iga daba laabatay, ayadoo gurigaygaas shaah ka cabto, halkaa imaato, dadka heesaheeda ku abuse garaysoo dhahda ma i maqasheen iyo ma i aragteen, oo halkaa ayadoo heesaha halkaa toddoba heesood markay shido bareeska dad intay ka siibaan la dhaho TV-ga hallow oo baxda baa Ilaahay amarkiis gabadhan ay aniga hoostayda ka qaraabatay oo adareyskaygii iyo informationkaygii iyo businessyadaydii ay nin u dirta oo igu soo dirta, oo qabyaaladii ay u isticmaashay Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ee ku kala dooratay ee aniga nin iiga dooratay anoo habaryarteeda, oo informationkayga siisay oo isoo caayeysay oo nafta ii keentay. Kiin bay hadda waxay umalaysa marka inay dad la'aan tahay. Kiin soo caayeystiri waddadii aniga maraa rabtaa inaad kiin mariso anoo taagan. See u marinaysaa? Anaaba taagane, victimkaaga yahay, one of your victims baa inta gabdhooda dhibaatadaas ku samaysana maa cadadnaa walaa xisaab. Naahooy gabdhow, gabdhaha fanaaniinta ah, majaajilistayaasha, YouTube-leyda, page lagaa caynaya haddaa aragtid daba yara waco. Waa daba yaray. Haddaba waa idiin sheeg, way maseyrtaa. Naa qurux badan ma arki karto. Waa gabadhaas kori hoosba ka xiran oo muruxsan, aa mooday ilmo xuno hadda calool ka soo dhacay. Ilaah baan ku dhaartay, surweelkaas looma dheera, surweelkaas looma dheera. Gabadhaas fidnada ayadaa wada, dadka ayadaa kusoo dirta. 150 page bay leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed bay kacaydaa. Musiibo qaran wey. Ninkii dhareerka daadinaya oo aamoodaysay xagaayo roobaadka jookara ku haya xataa oo Yurub kasoo hali jiro oo xanuunsanaa, ayadaa igu soo dirtay. Oo ninkaa maskiinka oo Holland jooga oo xanuunsan oo afka cudurka ka galay oo afka cad leh, ayadaa igu soo diraysa hadda. Oo ninkan 17-ka qabiil iska dhaleen oo gacan ku rimiska ah kambuuran, ayadaa igu soo diraysa. Inta qof oo bini aadana aana aqoon weligoodii ma arag raggaas. Aniga ayadaa Minnesota isla joogna, markaasaa yaqaana.
War gurigaygay ka dhex warramayaan sariirtayda koomadiinkan iyo sariirta xataa laba dukaan baa ka soo gaday. Labada dukaan baa dareyskooda yaqaan ayaa u sheegay. Come on, come on, Orgiyo, Orgiyo daba yare, adigaa informationkayga bixiyey, period. Waan hayaa warkaaga, waa hayaa, waan helay warkaagii hooy, waan helay sirtaadii. Soo ma ogid? Sirtaadii waa helay aniga, anaaba ku cod dhaamee. Waa helay sirtaadii aniga. Wixii aa ahayd oo dhanna gacanta midig baan ku hayaa maanta. Meel ay iiga maqan tahay mila qoraaladaadii oo dhanna waa soo dhigayaa, laakiin aniga waa layla hadlay. Qofkiina wax qariya ma fiicna. Aniga waa layla hadlay. Waxaa isoo wacay eedooyinkay iyo gabdhaha ilma adeeranahay. Waxaa la igu yiri 70 qof. Waxaan arkayay gabadhii buurnayd ajinaya waa adiga, waxa lacagta u dira waa adiga, risiidyada ugu dirtay baa la hayaa. Ma fahantay? Gabadhaas maaragtay obesity-ga qabtoo xanuunsan oo Xamar joogta, reer neefeedka inay igu dhimataa rabtaa, laakiin qaameyn maysa aniga, diyana ma gelayo. Joq, joq, joq. Gabadha ku haysa yaa aamoodid bur inta leebita lagu daray qarxay, muufo habar ka halaawday aamoodid oo halkaa fadhida, Snapchatka fadhida, adaa soo diraya. Cadeen baa u hayaa qoraaladaas, ayadaaba soo dhigaysaba, taasu ku qarin maysaba. Waa waalida dhaqanta, ku qarin mayso. Ilaah baan ku dhaartee, haddaa saa u tuurto in la caawiyo gacanta lasoo qabto maa keligeed ma fariisan karto. Waa fuusto la dilindileeyey. Waa soo diraysaa gabadha xanuunsan oo maskiinta ah oo obiiska ah baa soo diraysaa oo leedahay joker soocay. Maxaan ka caayaya marka gabadhaas? Aniga waa ku daalay ina adeer. Waxaan iri waxaan ilan waxaan caayay oo dhanba waa dhagaxaan. Dhagaxaanta wixii soo tuuraya waa adiga, daba yare. Is you the one oo soo tuuraya dhagaxaantan. Runta ma isku sheegna? Maxaa Soomaali uga qarinaysaa? Adigaa soo tuuraya dhagaxaantan aniga igu socoto. Midkaan dhagaxaan weyn oo biijada leh oo buuran, dhagaxaan kaleeto labeebka ah oo asagoo dhan qabiilada laysku daray, xataa xawayaanaadka shahwadooda inta lagu daray saas loo bacrimiyo. Qofkaan adaa soo diraya, ummadaan oo dhan adaa soo diraya, wada tarneedada ah oo argagixisada ah na adaa igu soo kiciyey. You think marka inaa ii nasanaysa adiga oo meel ii fadhinaysid, anigana aan leeyahay war xaggaan waa yaabana, qof Xamar jooga doolaala dheeriyaabaa iri yaa doolaala dheeriyaa. Maxaa qof Xamar joogiya aniga faruuro maxaa Berbere ku geeyaa maqli jira faduul. Hadda aniga maxaa i geeyey gabar yaroo Xamar joogta oo fuusto gobolo ah oo iyadoo dhan ilaahan ku dhaarsaa loo dilin dilaynayo reer neefeeda? Maxaa aniga igu soo albaabaan leh? Ilaan balaaya inta ii fadhidaba gurigaa la ii dhex fadhiyaaba, bartaanaaba laga maamulayaaba, fuusto gobol halkaanaaba laga maamulayaa in the building. 10 sana iyadoo ku jirta anuu soo galay. Waxay ka xanaaqday maalintii aniga BBC da isoo wacaysay oo waraysi baan kaa rabnaa i dhahaysay. Waa ila joogta nolosheedii BBC ma soo wacan gabadhaasu. Intaasay heesaysayo, riyo u heestay oo orgiyo u heestay oo dibiyo u heestay oo dee cid kale ma dhegaysato, ayadaa is dhegaysata. Gabadhaan teeda kale mid baa idiin sheegaya, ummadda Ilaahay waxayba ku nacdayba waa saas, ayadaa is dhegaysata. Bal qof asagu is dhegaysanaya kaala arag. Ummadda wallaahi bilaahi dadka guriga iiga imaada qaatiyan ku kala istaagi jirna. Naagta ayada is dhegaysanaysa, walaahi Niciimoy, wax naga dheh, nagala hadal gabadhaan habareertaa u tahay, iyada keligeeda is dhegaysanaysay. War ummad dhan baa laga hijack garaynaya TV-ga inta gurigaaga lasoo galaa. Ma i aragtay minaa heese heesta heblaayo ma daawatay? Mugaan tagay Hargeysa ma aragtay? Hebelo waan la heesee ma aragtay? Aryaa heestaa sida looga hela ma aragtay? Tan mili 130 heeseeda ma dhaafaan. Markaas maanta dhan kuleedahay tanaan heshiday, tanaan soo qaad, waaba isku wada laxan. Waxaan kuu sheegaa gabaray, gabaray, anugu hortara sideedaba hadda ka horna kelmaddaa waa iri, maka daayaa mise waa dhahaa? Soo qorahaa dheh. Kelmaddaa waa dhahayaa, marlabaad baan dhahayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi oo wase qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaanan kuu sheegin. Kitaab jaamac wuu ii yaalaa, gacanta waa kuu saari karaa right now. Wallaahi waa xishoodaa ee ma baqo, and you know me. Waa xishoodaa aniga, ma baqo. Nobody aan u aabba yeelo ma jirto. Aniga waa xishoodaa keliya, waxbaan xeeriyaa, waana xalka geesiga lagu yaqaan. Anugu geesi baa ahay, geesiguna waa xishoodaa ee ma baqo. Wallaahi wax badan baa xeeriyaa. Gacmahaygaas waban ahaan baan dumarka oga ilaaliyaa, afkaygaasna depression inuu kugu dhacan kaaga ilaaliyaa.
You know inaa aniga haddii aan kaa hadlo dhibaata kugu dhacaysa. Waxaa la aamusan tahay ummadana caqligay qabaan, caqligay qabaan. Caruur yar yaroo 17 jiraha Nairobi jooga u jawaabi jirta, wiilal yaryar, wiilasha dhaadheeroo maxaa ka hadlayaan, waxay sheegayaan. Xasan Gantaal uu ahaa. Teeda kaleeto, noloshaadii show aad dhigatay, daba yaray, show aad dhigatay noloshaadii oo ma jiraa aadan dagaal gelin before one week? Car iisoo tiri wir, show aad dhigatay oo before one week aadan dagaal gelin iisoo sheeg. Showgaa Muqdisho ku dhiganaysa, Xasan Gantaala la dagaasho. Showga kaleetoo ka horreeyo Muqdisho aad ku dhiganaysay, waxaad ku rarnayd Hodan Cabdiraxmaan. Showgii Jarmalka aa ku dhigatay, ya inta show aad dhigatay qofaa ku dheganay heerkuu ka gaaray. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka aniga ayada waagaas waa kala gaabsanay xoogaa ee cadow ugu noqotay, salaantii iga goosatay, santaagay bilowday, shibaan ka dhahay, lama hadlin. Heesta way soo qaaday, waa laga duubay, qolyo waxaa ka duuba ayaguna mucaarada. Wallaahi bilahi tallaahi, wax been inaad ii sheegan. Car waa kaasahay, beenteed waa lasoo qoro mujadino. Ujeedido waa Kayra uqa heesaysaa, ma fahamte? Waa qofkii dhugurnaayo Kayra u heesaya, daba yaray. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaaliye, qoftaas ma qabiilay kala jeceshahay? Naa waxaan ku dhahay Mursade waxay ka tahay Abakar laf la dhahayo, lafaha kale kala riixay. Anaa ogaa gabdho Mursade ah ay laf ahaan u riixday ayaan same codweyne Abakar saasay u kala riixaysaa. War waxaan ku dhahay laas naamkeeda ku tegaysaa qabyaalad gabadhaas. Ilaah baan ku dhaartay, hadda Rooble ma aragtay inaysan arki karin oo Farmaajo arki karin oo ciday arki karta ma jirto. Qabyaalada lafahay ka gashay gabadhaas. Qur-aan iska saar baashaan kugu dilootay, because anuu nabad iyo nolol baa ahaa, ilaa haddana waa ah. Ciddii taageeraysa ha taageerto. Dadku waa noo imaadaan, waana naga tagaan. Qof walba laftiisa markii la doortuu noo imaadaa, laftiisa markii la ridana waa naga tagaa, sida daba yaroo kale. Sida daba yaroo kale. Ah, Buraaqo, thank you baby. Wallahi way iga qosul siisaa gabadhan maskixiyar waa xanuunsataa, because qofba qofku ka hurda yar yahay wuu ka caafimaad xun yahay adduunkan, because culummada saynisku waxay sheegtay saacadaha la seexdo waa 8 hours ama naq ha u dhow cisho dhow naq baa da-ayaa maqlay. Naqda hurdaha kuugu soo dar, naqa hurdo ku dar, naqa hurdo noogu soo dar. Marka Soomaaliya naagtan waa taqaanaan, naag waalan waaye. Teeda kaleeto, anigu weligay iyo Allahay teer iyo Xaawiye Aadan 2017 bishii afaraad 18-keedii baan waxaan soo galay aniga social media. Gabadhaas markaan fanka soo galayay oo aan dhinaca ruwaayadaha iyo jilitaanka aan ka soo galayay, waxay heesaysay Xasan Cali Khayre. Si kastoo khilaafaad u dhaco inuu wadan yahay aaminsanahay, waana taageersanayaan ku yidhi. Haddana Rooblaa noo yimid oo roob baa noo da'ay, Rooblaan taageersanahay. Farxiyo waa igu xanaaqday, taleefonkeeday block iga gashatay. 2 wiig gabadhaa ima soo wicin, block bay isaartay. Hadda Rooblaa noo yimid oo roob baa noo da'ay markaan ku yidhi xanaaqda. Sawirka Rooblaan iska soo dhigtay. Xalfadii waxaa dhammaatay inaugurationka, ra-iisul wasaarahan soo dhaweynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii dhaga hadal ay bilowday iyo cay inay Facebookeeda ka caytanto nabad iyo noloshii shalay ay wadatay Xasan Cali Khayre wadaniya oo qabyaalad aan ku dhaqmay inay qabyaalad ku taageerto oo Xasan Cali Khayre hees usoo qaado. Waa Khayre qoradaydu, waa Khayre. Aaw taleefonkaygii? Waa idiin shidaya. Hees bay soo qaaday. Ilaahay baan ku dhaarta, taleefonkayga raadin oo suga. Hees bay soo qaaday ay Khayro ku ammaanayso.
Waa iskama kala maqiiqday, si kastay samaysay, waa ila murantaa, maalin kasta xaafadda iigu imaataa. Nabad iyo nolol waa taraash, waa tuuga. Oo shalay maxay ahaayeen aan ku yiri, walaale, markuu Xasan Cali Khayre ku jiray shalay tuuga ma ahayn miya? Walaale, aniga shalana waxaan ahaa nabad iyo nolol, maantana nabad iyo nolol baa ahay. Anigu waxaan taageersanahay Rooble, walaale, asagaan ra-iisul wasaare ii ah. Habartaan ninkii qaba usuga adeerkaa ah. Mugga minaad jihaaday ood noqotay adiga mucaarad aad ku noqotay dowladii shalay aa wadatay, mugga minaad mucaarad ku noqotay, anugu ku noqo maa. Shalana dowladda waa watay, muggana waa wataa ahaan iri. Berri shalay markuu Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud u saarnaa, profileka Xasan Sheekh Maxamuud ii ahaa, because aan waxaan aaminsanahay habartay ninkii qabo adeerkay ah. Marba ninkii madaxweyne waddanka ka ahaa aniga madaxweyne ii ah, maxaa iga galay aniga? Marka waxaan ku iri, adiga haddaad biyo raacis tahay oo Xasan Cali Khayre aad raacday oo dameer dhaan raacday aad tahay, Xasan Cali Khayre berri madaxweyne ahaan hadduu usoo laabto, ani madaxweynehayga waa. Mar walba waxaa mas-uuligaa ninka waddanka haysta. Laakiin aduu may waa u heesa, haddaan rabo waa samayha, heesta waa iisoo sheergarehe, Xasan Cali Khayre usoo heesa, intaan ka taageersanahay. Ilaa haddana waa aaminsanahay Xasan Cali Khayre si kastoo khilaafaad u dhaco inuu wadan yahay aaminsanahay, waana taageersanahay ku yidhi. Haddana Rooblaa noo yimid oo roob baa noo da'ay, Rooblaan taageersanahay. Farxiyad waa igu xanaaqday, taleefonkeeday block iga gashatay. 2 wiig gabadhaa ima soo wicin, block bay isaartay. Hadda Rooblaa noo yimid oo roob baa noo da'ay markaan ku yidhi xanaaqda, sawirka Rooblaan iska soo dhigtay. Xalfadii waxaa dhammaatay inaugurationka, ra-iisul wasaarahan soo dhaweynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii dhaga hadal ay bilowday iyo cay inay Facebookeeda ka caytanto nabad iyo noloshii shalay ay wadatay Xasan Cali Khayre wadaniya oo qabyaalad aan ku dhaqmay inay qabyaalad ku taageerto oo Xasan Cali Khayre hees usoo qaado, waa Khayre qoranaydu, waa Khayre. Aawo taleefonkaygii? Waa idiin shidaya. Hees bay soo qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, taleefonkayga raadin oo suga. Hees bay soo qaaday ay Khayro ku ammaanayso. Waa iskama kala maqiiqday, si kastay samaysay, waa ila murantaa, maalin kasta xaafadda iigu imaataa. Nabad iyo nolol waa taraash, waa tuuga. Oo shalay maxay ahaayeen aan ku yiri, walaale, markuu Xasan Cali Khayre ku jiray shalay tuuga ma ahayn miya? Walaale, aniga shalana waxaan ahaa nabad iyo nolol, maantana nabad iyo nolol baa ahay. Anigu waxaan taageersanahay Rooble, walaale, asagaan ra-iisul wasaare ii ah. Habartaan ninkii qaba usuga adeerkaa ah. Mugga minaad jihaaday ood noqotay adiga mucaarad aad ku noqotay dowladii shalay aa wadatay, mugga minaad mucaarad ku noqotay, anugu ku noqo maa. Shalana dowladda waa watay, muggana waa wataa ahaan iri. Berri shalay markuu Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud u saarnaa, profileka Xasan Sheekh Maxamuud ii ahaa, because aan waxaan aaminsanahay habartay ninkii qabo adeerkay ah. Marba ninkii madaxweyne waddanka ka ahaa aniga madaxweyne ii ah, maxaa iga galay aniga? Marka waxaan ku iri, adiga haddaad biyo raacis tahay oo Xasan Cali Khayre aad raacday oo dameer dhaan raacday aad tahay, Xasan Cali Khayre berri madaxweyne ahaan hadduu usoo laabto, ani madaxweynehayga waa. Mar walba waxaa mas-uuligaa ninka waddanka haysta. Laakiin aduu may waa u heesa, haddaan rabo waa samayha, heesta waa iisoo sheergarehe, Xasan Cali Khayre usoo heesa, intaan ka baxa laxanaan saarooya mahaanaan joogaa. WhatsAppkii eber iga dhigtay, hurdala-aana ku dhacday gabadhi. Waxaan walaale, qabyaalad maasaan kuu gelaysaa? Ma qabyaaladaasaan u yeelaysaa? Ninkan shalay xukunuu noo hayay, annagoo dhan uu noo dhexeey, maantana waa laga qaaday. Gabadha qabyaalad saas ku ah waa horta anaa idiin shidaaya. Heestay soo qaaday markay aan ku kala harna aniga ayada nabad iyo nolol, heestay soo qaadaa idiin shidaaya, YouTube-kay ku jirtaa, waa kana.
Do the marking.
Dhuutu marqaam, dhuutu marqaam maaha, waa marqaan. Dhuutu marqaan bay ku qortay, iyadoo marqaansan bay soo qortay. Waagu markuu beryo marqaan ka bao waa delete garay. Waxay tahay aniga maa qoray kanma, aniga maa qoray, waa delete garayna waxoo dhan. Qofka bini aadanka xataa hadda kahor joogta culus bay soo qorta, 4 minute bay ku jirta. Ma aqaano garaabada 4 minute, 4ta daqiiqo ku baxaysa maanta, 4 daqiiqa way delete garaysa. Waxay soo qortay hadda kahor ayadoo caayaysa Qays oo leh buraanburada laxanka saartay, muusiga saartay, dharara. 2 hours 13 minutes and 33 second buu ku jira, waa delete garaysa. Marka gabadhan annaga ma dulqaad waa dulqaadan mayno. Gabadhaan markay marqaantay inay social media inta soo gasho saa balaayo ay najaas noogu sayriso, hadhowna dhahda ree aftigay aniga xaa dhacaya. Maya, No, ma ka qaadanayno. Anigaa laysoo daystay. Haddii walaalle macaan adugu qabiilkaagoo dhan ee xumaatada kugu raacsan yihiin oo garab kuu sacbatumayaan, cidahaan anay isoo daysteen. Soomaali Maxamed anay ikaas. Wallaahi horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex sano ilaahay ma tahay. Gabadhaas waxaa ogaaday inay qabiiliysta tahay. Anuu nabad iyo nolol baa ahaa weligay, nabad iyo nolol baa isla ahayn. Farxiyo daba yari aniga nabad iyo nolol baa isla ahayn. Waxaa isla taageeri jirnay Xasan Cali Kheyre raadiallahu canhu, aniga ilaa hadda aan taageersanahay, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan isla taageersanayn. Qabiil anuu kuma taageerin Xasan Cali Kheyre. Waxaan u arkay nin dhalinyaraa oo educated ah oo wadanka wax u qabanayo, maslaxadaydan ka dhex arkay. Xasan Cali Kheyrena waa wate, Farxiyana waa ila wadata. Farmaajo sawirkiisa profilekoo saarna, backgroundkana Xasan Cali Kheyre. Laandheeranimo waa xorriyad, waa hornimo la gaaray. Waa isla taageersanay aniga iyada gabadhaas. Wallaahi bilaahi, gabadhaas qabyaalada meeshay ka taagan tahay markaa ogaaday waay. Xasan Cali Khayre iyo waxaan isla taageersanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka. Markaan isla taageersanayn baa waxaa dhacday ra-iisul wasaarihii in booska laga saaray. Waxaa la keenay ra-iisul wasaaraheena noo jooga hadda, kheyr Allah siiya, Rooblaa la keenay. Automatically way isoo wacday Farxiyo, mucaaraday noqotay, Facebookay wax soo dhigtaa. Anigii waxay igula dagaashay, habaryaray, Puntland waa mucaarad oo waxay dowladda mucaarad ay ku tahay, ee commentiyo maa iga soo qortid oo share garaysid postiyadayda. Waxaan ku yidhi, habaryar, ay dhegayso. Shalay aniga nabad iyo nolol markaan ahaa oo Xasan Cali Khayre sawirkiisa profileka ii saarnaa, ilaa haddana Xasan Cali Khayre aan taageerayo, adiga madaxaaga kuma taageerin.
Joker versus Cabo here.
Anuu laakiin 100 wax baan ka hayaa, mana soo dhigayo. Bal fiiri, waa intaa nasabnimada laguu sheegayo, waa intaas oo moogta, waa wax yara, wax yaroo saa la isku dhaafsan yahay weye. Nasabnimada laguu sheegayo waa daqiiqadaasaa loo kala sarreeyo. Qofna wuxuu hayo buusan soo dhigaynin, qofna wax uusan hayn buu intuu create garayo soo dhigaya. Inta wax erey iyo war aa iga sheegtayna saasaad u create garaysa. Waxaa la yidhi ruux waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taallaa. Aniga haddaa sharmuuto ahay, dhafoorkayga ka muuqan lahayd nacalad, because qofka macsiyaysta oo macsida sameeya oo gogol dhaafka yaqaana ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn sameeyo, dhabankiisay ka muuqataa. Aniga haddaan dhafro oo balwad leeyahay oo waxyaabaha adigu aa samaysa aan sameeyo, dhabankaygay ka muuqan lahayd. Anuu haddaana shaqaysan oo aan financially aniga stable ahayn, baabuur 2021 ana ma wateen. Gurigaa aragtoo ku qafiifto oo aad ku qaracanto ilaa hadda ka masayrsan tahayna ma deganaadeen. Anoo singalana alaabtayda saa umaada fiirsa. Aryaa, xaa dhacay? Xay tahay waxaan? Xaad ka keentay? Intaad ka keentay? Horta habaryare, xaad samaysa? Xay tahay lacagtan? Ha qof walba oo aniga friend ila ahna, you like to be friend with him. Qof walba oo aniga i barto oo wanaag iga raaday ama niciimo dhahana, wallahi you used to like to friend inaad la noqotid. Waa run, qof baa wuxuu iisoo qoray wax waalan baa tahay. Waa run, wax waalan waa lagu malaynaya markay balaayo ku qaniinayso, balaayo hoosta kaaga jirto oo balaayo hoosta saad kaaga cunayso, social mediahiina weji fiican soo dhigayso, intay wejiga soo dhaqato ayadoo markaansan ay leedahay, "Asalaamu calaykum, waa la gardaran yahay, guddoomiyaan ahay, asaan guddoomiye kasii ahay," ay leedahay. Dadku wax waalan bay ii malaynaya. Waxaa leeyahay, gabadha cabaadaysa yaa cunaya balaayadan, maxay la qaylisaa baa laleeyahay. Waa run, dadkii waa xataa waa ila yaabeen. Waxay leeyihiin qaarkood, dadka qaarkood waxay ii malaynayaan inaan waalanahay. Waxay isleeyihiin, gabadhaan ma waalan tahay, maxay la qaylinaysaa, yaa haysta balaa hoosta naga cunaysa? Walaal, ma ogidin balaa hoosta naga cunaysa. Waa qaylinaynaa, aamusi mayna, intaa ka badan waa qaraxaynaa. 2021 ilaah baan ku dhaarta, qaylo ku dhamaanaya. Wuxuu iskoora wuxuu ii yaalaa Australia, iskoora ii yaal muga Hargeysa iskoorkaan ka dhigay. Ma aragta habaryaray, waxaan ka dhigay Hargeysa, waxaan ka dhigay iskooraan ka dhigay aa dhihi jirtay. Waxaa Kiin Jaamac ku haysato iskoorkii aa Hargeysa ku faani jirtay soo jabisa. Kiin, waadna dhali kartaa, fadaranimona Kiin kuma caayi kartid. 50 jir baa jeegada ku xiiratay, maxaa ku caayaysaa marka gabar yaroo waqtigeeda ku jirto, dhac dhac, dhexdu dhindhin dhindhin, dhexdu dhindhin ku jirtaa, jeegadaa kuu xiran, weliba halkaa dhakadaad Waa qarisaaya, cambaar ku leedahay, saliid iyo madoobaysa yar baa marisaa. Marka aroosyadaas naagtii kaa marin jirta buraashka ah, wax kalaa iska dhigaysaa. Marka iskoorka mahaan iskoora ii yaalay jabisay, mahaan iskoora ii yaalo ee gabadhi soo afjartay yarayd, gabadhi yarayd oo Kiin Jaamac ahayd baa waxay soo afjartay mahaan iskoora ii yaal. Hargeysay tagtay, bagagac iskoorkaagii. Australia wuxuu noqday baaya iga qabtaa tiri, halow maqal ma jira, hala iga qabta naagta, soo maa? Laakiin yaa fadhiya meeshaan? Kiin Jaamac kuuma jawaabayso, never, lagama yaabo inay kuusoo jawaabto. Sababta ma taqaanaa? Anigu ciddaan anaa hadalka u qaabilsan, Kiin heesahay noo qaabilsanta. Ka baxay been been, ka baxay nin iyo naagba ka baxay, daasay ku jirtaa. Aniga hadalka reerkan u qaabilsan, anaana kula hadlaya. Iskoorka aa Australia sheegaysana haddaa lasoo jejebinayaa. Yaa dabayst iyo daba yar. Istakfirullah alcadiim, waa kii dembiga qosolkaasi gadaa. Marka ilma adeerayaalo, intaan suuroonaya anu waqtigii dhaafayaa. Kow dhaha, gabadhaan ma ujeedaan? Orgiyo daba yara, orgiyo daba yare, anigii dambaajin, wallaahi billahi tallaahi, because aniga horta been idinma sheegayo. Gabadhaan baryahaanba mindida aanu usoo faysanayay, baryahaanba waa iska aaraaranayay. Ilaa hadda xataa jeesto jeesto baan ku jiraa hadda. Anuu xataa hadda ma maagayo, waxaan waa iska kaftan wey, waa qoslaya weli. Haddaa aniga xanaaqo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan gabyayo inaan hadlayo baa kala garan waayeysaan. Markaasaan saa ugu dhaantaynayaa, laakiin hadda ma hadlayo anugu. Buuggeeda halkaasuu ii yaalaa, waa ii daboolan yahay. Daba yaraa iigu qoran, bartaasuu ii yaalaa, buuggaas waa ii yaalaa. Anu ma raba inaan hadlo, ma raba inaan caayo gabadha. Habaryar baa u ahay, xaaladdu waa kala degan tahay, buuq ma jiro, waxaana waa iska kaftan, lama hadlayo gabadhaas. Haddana haddayna saas noqoto, anugu naagtaasa ahayo, 6 feet baa ahay. Gabadhaa intaas iigu joog.